Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiine Wadani oo xaalad caafimaad u jira magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan isugu yimaaday, oo ugu horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan bahda warbaahinta, la taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweyne ku-xigeenka iyo cid walba oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta walaalkeen Shiine Wadani. Waa u mahad celinayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay Shiine isagoo caafimaad qaba inuu dib noogu soo laabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in caafimaad iyo cimri baa u rajaynaynaa.
Dhammaan waa idin salaamayaa bahda warbaahinta, anagoo eheladiiya dhammaantood waan salaamaya. Waxaan meesha kusoo dhaweynay walaal Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ku magac dheer Shiine Wadani, oo nooga maqnaa howlo caafimaad, isagoo Ilaahay soo nabad celiyo isagoo caafimaad qabo laban. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu intaas cimriga caafimaad ku siiyo.
Wallahi runta dee aad baa ugu faraxsanahay maantay, shucuurtaydana dee ma hadli karo, hadalka dhan baa iga dhadhacaya. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkiisana ha uu sii wado intaa iyo inka badanba. Waanu soo dhaweynaynay, waa oday Soomaaliyeed, nin badan oo dalka wax badan u qabtay. Ilaahay ha caafiyo, caafimaadkiisana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Salaan kadib, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkii Shiine Wadani oo ka mid ahaa bahdeena warbaahinta, safar caafimaadna nooga maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aad baana ugu mahad celinaynaa in uu Ilaahay soo nabad celiyo isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, lugihiisana ku soconaya. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaadka mid ka weyn, ka waasacsan inuu Ilaahay siiyo walaalkeen, shilka yaraana uu Ilaahay ugu boogadhayo. Inta badanna warbaahintu waxaan ku naqaanaa waa dad ka shaqeeya khayriga iyo arrimaha mataqaanaa bulshada iyo horumarinta. Waxaana dhihi karnaa caafimaadkiisa iyo inuu Ilaahay u boogadhayo qayb bay ka noqon doontaa qofka ka shaqeeya mar kasta waxyaabaha bulshada u wanaagsan oo horumarinta bulshada iyo horumarka deegaanka iyo qof ka shaqeeya Ilaahay saasoo kale ugu boogadhayana. Walaalkeen waxaan leenahay mid ka fiican, caafimaad ka wanaagsan baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Bada warbaahinta oo aan halkan nala joogto oo aan ognahay xaaladooda iyo see ku shaqeeyaanna waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin sida wanaagsana walaalkiin ugu soo qayb qaadateen soo dhoweyntiisa. Warbaahintu iyagaa walaala ah, wax walba isku ah, iyagaana mataqaanaa iska xiga dadka intooda kale dee meel walba ay joogaan. Walaal intii la dhaawacmatana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa isna inuu Ilaahay u boogadhayo, oo ay ka mid ahaayeen darawalkii guddoomiyaha. Inta kalena waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sare ha siiyo. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilaah baa inoo roon. Waxaan soo dhoweynay waryihii Shiine Wadani aad garanaysaan, muwaadinka ahaa oo wax badan oo khayraada ka shaqeeyey, shilkii ku dhacay oo hadda ka soo kabsaday awgiis baanu u nimi, waana uga ducaynay, Allana waa u aqbalay. Waxaan leenahay wariye Shiinow, soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow. Dadka intaa tiro leg waxay sugayeen waa adiga weeye. Wixii ku soo gaaray Allah kuu boogadhayo.
Shiine Wadani wuxuu ahaa saxafi madax bannaan, isla mar ahaantaasna wadani ah oo runtii taariikhda ka galay Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan soo dhoweynta joogo. Waxyaabihii annagu gaarka nooga dhexeeyey, saaxiibtinimadii, ehelnimadii, runtii waxay ahayd shilkii ka dhacay ee ku yimi Shiine Wadani iyo rag kale oo saaxiibadaya ahaa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Mukhtaar Faarax iyo darawalkiisii. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad leh caafimaad siiyey dhammaantood. Shilkii khatarta ahaa ee argagaxa ahaa ee uu Ilaahay ducadii dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo ay saxafiyiintu ugu horreeyaan haddana muujiyeen awooddooda iyo isu hilowgooda. Aad iyo aad baan shacabweynaha caasimadda ku nool Garoowe ugu mahad celinayaa siday u soo baxeen, siday maaragtay muuqaalkii iyo saxafiinimadii oo runtii dadka saxafiyiinta ah oo duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo dadaalka ay juhdiga ay geliyaan aan runtood dhammaantood uga mahad celinayo meelay joogaanba. Waxaana halkan ka soo jeedinayaa, dadweynuhu way sharfaan, way qiimeeyaan, way soo dhoweeyaan xukuumadaha kala duwan, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahi, inay saxafiyiinta ilgaara ku eegaan, qiimeeyaan, soo dhoweeyaan, wax kasta oo dhacana xeerarka iyo shuruucda la waafajiyo. Shuruucdana waa in kor loo qaadaa ee marba kii la rabo aan laga isticmaalin, kan kalena la seexin. Waa mahadsantihiin.
Farxad bay noo tahay maanta iyo Maalintii la qaadayay dee wakhtigu iyo waayuhu iyo xaaladiisu way kala ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta isagoo lugihiisa ku soconaya, caafimaad qaba, miyir qaba, inaanu soo dhoweyno. Waxaa xaggaa ka muuqda waa garbihiisii, waa tiimkiisii shaqada, asxaabtiisii, mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmaba, iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xildhibaano hore iyo nabadoonnadii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, hablihii, saxaafaddii, looma kala harin. Xaggaa waxay caddaynaysaa marka miisaanka iyo rabitaanka iyo jacaylka walaalnimo ee la jeclaa walaalkeen inuu caafimaado, lugihiisana nugu soo noqdo.
Marka labaadna farxad bay noo tahay xildhibaanada golaha deegaanka, dadweynaha degmada Garowe, suxufiyiintii, siyaasiyiin hore iyo siyaasiyiin hadda joogtaba inay maanta halkan kusoo dhoweeyaan. Taasna waxay ka marakacaysaa Shiine waxa uu yahay iyo waxa uu ka shaqeeyo. Qof kasta oo wanaagga ka shaqeeyana saasaa mataqaanaa dadku u soo dhoweynayaan oo loo taageerayaa. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa inuu caafimaadkiisa u labalaabo oo kor u qaado. Dhalinyartii kale oo la dhaawacantay iyagana saasoo kale waxaan u rajeynaa caafimaad. Anigoo ku hadlaya afka degmada Garowe iyo shacabka degmada Garowena, waxaan leenahay qof kasta oo degmadan wax ku noqda ama wax ku soo gaaraan saasoo kale aan usoo dhaweynaa haddii Ilaahaynu insha Allah. Tamisaan qayb badan oo idinkeeda ka mid ah warar waxaa soo gelisaan social media dadka aan u fiicnayn, in mar kasta wanaagga aad tamisaan. Qof kasta wanaaggu khayr ku helayaa. Shiinana aad baan uga mahadcelinaynaa samafalkii iyo afurintii iyo khayrkii badnaa uu ku shaqaynayey, in dadkii uu mataqaanaa sugaayey Ilaahay u soo kiciyey. Insha Allah khayrkiina meesha kasii wadaan rajaynaynaa. Idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qurux badanaa usoo dhaweyseen.
Runtii waa xasuusan lahay maalintii Garow laga qaadayey oo Xamar loo qaadayey iyo maanta farqa u dhexeeya. Ilaahay baana mahaddaas iska leh, barwaaqada Ilaah baa keenay. Waxaan leeyahay Wadani Shiine Wadi, Ilaahay waa kuu boogadhayay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan kaloo runtii bogaadinayaa dhallinyarada saxaafadda oo iyadoona door muhiima ka qaadanaya, nabadoonnada iyo aqoon-yahanka. Waxaan leen xasuusanaynaa mar kasta xanuun kasta oo jira inuu ka dambayn doono caafimaad sareec ah, sida hadda walaalka inoo ka muuqata. Ilaahayna subxana wataala ha bogodhayo.
Marka hore waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala horta halkan maanta isu keenay garoonka magaalada Garowe Injineer Maxamed Abshir Haadaan, inagoo caafimaad ah dhammaanteen. Waxaan rabaa inta aanan u gudbin hadalkayga inaan marka hore u mahad celiyo xildhibaan hore Xildhibaan Xaan Jaabiri, nabadoonnada, bahda warbaahinta oo xaqiiqdii kulankan abaabulkeeda iyo isku dabaridkeeda iyo ka shaqayntoodaba qaybta ugu weyn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka halkan maantay waktigooda usoo horay inay aniga ay soo dhoweeyaan, taas oo caddayn u ah in ay jiraan saaxiibo badan oo khayrka iyo wanaagga aan saaxiib ku ahayn muddadii muxuu ahaa kala duwaneed aan ka shaqaynayn arrimaha bulshada. Farxadda ay tahay maanta inaan dib ugu soo laabto magaaladaydii, caasimadeydii, dadkaygii iyo deegaankaygii. Mar labaadna caafimaadkaygu aniga uu yahay alxamdulilah rabbil caalamiin 100%. Markii halkan laga qaadayay xaaladdeeda caafimaad waxay ahayd mid aada u adag, isla markaasna u baahan daryeel caafimaad. Magaalada Muqdisho aan ku maray operation qalliin ah oo dhanka surka ahna lagu guulaystay. Ugu dambeyntii waxay saaciday in maanta aan dib ugu soo noqdo dadkii deegaanka anagoo caafimaad qaba, lugahayga ku soconaya. Taasna waxay tahay midda aa maanta dhammaantiin barwaaqada ah ay la qaybsanaysaan farxadda. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii waxaan ku faraxsanahay in maantay saxafiyiintii haldoorka ahayd ee Puntland dhammaantood ay halkan ku sugan yihiin, isla markaasna ay qayb ka yihiin soo dhaweynteeda, taasoo caddaynaysa inaan annagoo dhan hal far iyo faraantinahay. Waxaan ku faraxsannahay sidoo kale aeroboortkii inaan halkan ku sugannahay, inkastoo ay kasii qurux badnaan lahayd in muxuu ahaa ikeen meelaha muhiimka ah oo ama VIP ha noqotee, maadaama saxafiyiintu ay yihiin cidda mar kasta shaqada ugu badan bulshada u qabanaysa ay tahay in mudnaanta kuwaa la siiyo. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa moodaa tiktokersku inay ka muhiimad badan yihiin saxafiyiinta habeen har iyo habeenba dalkan u shaqeynaya, maadaama ayaga xataa aeroboortka diyaaradda hoosteeda mararka qaarkood looga tago. Taasna xoogaa waxaa moodaa in nasiib darro tahay, faham badanna uusan jirin. Marka taa waan ka xunnahay. Waxaan leenahay insha Allah in saxafiyiintu wixii hadda ka dambeeya ay yeeshaan door muuqda. Sidoo kale waxaa warar badan oo aan haddii Allah awood leno sidaan xoogaa ku haynana dowladda kole waxaa la rajaynayaa isbedelo badan inay ka dhacaan. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas saxafiyiintu maadaama ay yihiin dadka ugu badan oo dadka deegaanka u shaqeeya inay qayb ka noqdaan haddii Allah awood la idmo, doorkoodana dowladda ay kasoo muuqdaan, isla markaas sidoo kalena inta kaloo shaqada caadiga technicalka haysana in shaqooyinkooda lagu ixtiraamo, maadaama ay shaqooyin adag isla markaasna Duruufo iyo xaalado adag ba ay ku shaqeeyaan. Marka maanta ku faraxsanahay inaan mar kale garoonkayga aan dadkayga iyo deegaankayga dib ugu soo laabto. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul oo wada joognaa oo sheekaysanayna wixii inta ka dambeeya. Dhammaantiin aad mahadsantihiin, guulaysta.